Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah 18 qodob oo laga soo saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran iyo qorshihii Rooble uu doonayay inuu amniga kula wareego oo banaanka loo saaray. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Rooble oo ka shaqeynaya in ciidanka AMISOM ay xoog kusii joogaan gudaha Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saari doonta ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegeynaa qodobada ugu muhiimsan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee soo baxay, maxay yihiin? Warkanaga ayay qeyb ka tahay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan qorshaha dowladdu ay ku doonayso inay ku hagaajiso hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan maamulka gobolka Banaadir oo diiday in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbaxuusa isagu wax ka ogeyn. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho ka socday una dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka, duqa magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka ayaa waxaa laga soo saaray 18 qodob oo ku saabsan habraaca doorashooyinka dalka iyo amniga, kaa oo doodiisu socotay 6dii maalin ee lasoo dhaafay. Qodobo ka kooban ilaa 18 qodob ayaa shirka laga soo saaray. Haddii aan shirka toos qodobada uga soo baxay aan aqrino. Golaha Wadatashiga Qaran waxay shir ku yeesheen 3dii ilaa 9kii Janaayo 2020 magaalada Muqdisho. Shirka oo ujeedadiisu ahayd in la dhammaystiro qodobadii iyo habraacyadii laga gaaray shirkii 24kii Oktoobar 2021, waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay kasoo qeyb galeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Gowdlaawe, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Golaha Wadatashiga Qaran waxay kulamo wadatashiga ku marti qaadeen xubnaha matalaya midowda musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo beesha caalamka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa looga hadlay hagaajinta hufnaanta doorashada, dhamaystirka doorashada golaha shacabka, waqtiyeynta dhamaystirka doorashada golaha shacabka, xaqiijinta amniga doorashada, warbixin xaalada guud ee siyaasadda, ammaanka iyo abaaraha dalka ka jira. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinka ee 17dii Sebtembar 2020, heshiiskii 27dii May 2021, habraacyadii doorashada ee 1dii Oktoobar 2020 iyo sidoo kale 24kii Agosto 2021, Golaha Wadatashiga Qaran iyo ku tixgelinaya tabashooyinka iyo cabashooyinka soo gaaray waxa ay go-aamiyeen qodobada soo socda. Qodobka koowaad, in aan la qabato doorashada kursi kasta oo golaha shacabka waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, la shaaciyo magaca iyo xubnaha guddiga soo xulaya ergada oo ka kooban duubabka dhaqanka, caaqileynta rasmiga, bulshada rayidka ee beelaha iyo jufooyinka kursigaasi wadaaga. Labo, in guddiga doorashooyinka heer federaal ee xubnaha ka ah dowladda federaalka SIID waa inay wadaagaan guddiyada doorashooyinka heer federaalna u gudbiyaan iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan goobta doorashada magacyada xubnaha guddiga iyo ergada soo xulaysa, ayaa lagu yiri. Sidoo kale qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashada si waafaqsan heshiiskii 17dii Sebtembar 2020 iyo 1dii Oktoobar 2020 iyo sidoo kale 27dii May 2021, 22dii Oktoobar 2021 iyo heshiiskii warmurtiyeedkii 9kii Janaayo 2022. Qodobka afraad ayaa lagu yiri waa in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo heer federaal inay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwo ay soo xulaan odayaasha dhaqanka. Qodobka afraad ayaa lagu yiri guddiga maamulka doorashada ee heer federaal, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka waa inay si buuxda u hubiyaan in musharax u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiga xulista ergooyinka iyo ergooyinka soo xulaya ay buuxiyaan shuruudaha loo dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraaca lagu heshiiyey. Lix, waxaa lagu yiri soo xulista ergada waxaa si buuxda ugu madax bannaan duubabka, sidoo kale caaqilada iyo bulshada rayidka ee beelaha iyo jufooyinka, kursiga lama farangelin karo, ayaa lagu yiri.
Qodobka toddobaad waa in aan la gelin doorashada kursi kasta oo aan la tababarin guddiga xalinta doorashooyinka, ergooyinka doorashada iyo sidoo kale howlahooda ugu fuliya si waafaqsan shuruudaha iyo habraaca doorashooyinka. Qodobka sideedaad waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxa kursiga u tartamaya. Waa in doorashada kursi kasta ay goobjoog ka yihiin guddiga soo xulaya ergada doorashada gelaya, warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan, si markhaati looga noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. Afar, waxaa lagu yiri Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku adkeynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada hagaya doorashooyinka. Cid kastoo isku dayda inay baalmartana waa lagula xisaabtamayaa, ayaa lagu yiri. Lambar 11 ayaa waxaa lagu yiri waa in la ilaaliyo wadashaqeynta guddiyada doorashooyinka. Golaha Wadatashiga Qaran waxaana lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan inay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada loo dejiyey. 12 waxaa lagu yiri Golaha Wadatashiga Qaran waxay adkeynayaan in guddiyada maamulka doorashada ay sidoo kale ay ilaaliyaan qoondada haweenka ee golaha shacabka ee deegaan doorashooyinkaas. Waxaa lagu yiri 13, musharax kasta uu buuxiyaa shuruudaha habraaca doorashada lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaaba lagama reebi karo musharax gaar ah, looma xiri karo doorasho, ayay yidhaahdeen. Waa in musharax kasta oo fursad u helaa inuu ku tartamo, sidoo kale uu ka dhex xululeeyaa ergada kursigaasi dooranaysa. Ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa markaasi laga dhaafay bixinta qarashka khidmada si waafaqsan dembi la-aanta iyo wixii kale ee lamida sida khidmooyinka oo kale. Waxay sidoo kale qodobka 12aad ku yiraahdeen ciidamadu waa inay dhexdhexaad ka ahaadaan arrimaha siyaasadda, kuna ekaadaan waajibaadka ilaalinta amniga dalka, dalkana u hogaamiyaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka u yaala. Lambar 17 ayaa waxaa lagu yiri AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada. Sidoo kale qodobka 18aad ee doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu soo gabagabeynayaa muddo u dhexeysa 15ta Janaayo iyo 25ta Febraayo, sida uu qorayo qoraalka. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in wasiirka koowaad ee xukuumadda oo si weyn loogu xilhayay, islamarkaana loo fahamsanaa inuu yahay shaqsi si weyn doorashada uga shaqeynaya, inuu markaasi go-aansaday in hanaanka doorashada uu markaasi u dhiibo shakhsiyaad aan u qalmin in ay arrimahaasi ka shaqeeyaan. Waxaa la yaab kale waxa ay tahay in golaha wadatashiga qaran shirkiisa loo dhiibay in ra-iisul wasaarihii dalka isagoo ah uu go-aansaday in hanaanka doorashooyinka uu yiraahdo waxaa markaasi maamulaya ama gacanta ku haynaya waxa uu ugu yeeray in ay sii socodsiiyaan qorshayaashaas golaha, taa oo ah in madaxtooyada dalka lagu wareejiyay ciidamo AMISOMna. Taasina waxa ay noqotay waxaan la aqbali karin iyo waxaan la soo dhaweysan karin. Dad badan ayaa arrinkaasi waxay u arkaan mid magacdil sharaf darro ku ah dalkan, sidoo kale uu ka shaqeeyey Maxamed Xuseen Rooble. Ilawareedyo kale oo muhiima waxay muujinayaan in dadaalada dalkani ka socda ay sidoo kale yihiin kuwa beesha caalamka kaalin ku leedahay, taas oo ay dalbadeen in si weyn wax looga qabto laguna xisaabtamo kuwa rabshadahaas iyo qorshahaasi maleegaya, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Waxaa sidoo kale muhiim ahayd in arrinkaasi si weyn dhinacyadu ay isaga kaashadaan, islamarkaana wax layska weydiiyo qaabka ay wax u socdaan, sida loo wajahayo iyo in dowladda federaalka ay fursad u haysato in arrimahaasi ay wax ka qabato. Arrimaha kale ee muhiimka ah ee xilligaani diiradda la saaray waxaa ka mid ah in la hagaajiyo hanaanka dalkani uu ku hiigsan karo qorshe doorasho, taas oo muhiim u ah dalka iyo dowladnimada. In isla qorshahaasi la gaarana qeyb ayay ka tahay. Si dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka horyimid qorshe ay doonayeen xubnaha mucaaradka inay ku carqaladeeyaan shirka golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale amniga magaalada Muqdisho. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray amar ah inaan magaalada Muqdisho laga dhigi karin banaanbax aan fasax ka haysanin gobolka Banaadir ee nabadgelyada qaabilsan, gaar ahaan Caliyare Cali, sida ku cad bayaan uu soo saaray.
Caliyare Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho wuxuu sheegay inaan qorshahaasi la qaban karin ilaa iyo si cad looga caddeeyo halka loo jihaysanayo. Waxaa dhinacyadu sidoo kale go-aan ku gaareen in isla qorshahaasi si muhiima loo dhammaystiro, taasina ay muhiim u tahay dalka iyo dowladnimada, qeybna laga qaato tallaabooyinka dalkani ka jira ee kor loogu qaadayo ajandaha qaran ee dalkani lagu horumarin karo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa markale kulmeen, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaan Alla.